Waa Wadani, xisbiga Wadani. Weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nimco Dhoobaale oo ka mid ahayd xusbiga Kulmiye ayaa waxa ay maanta shaaca ka qaaday inay ka baxday xubinnimadii xusbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegtay Nimco Dhoobaale inay ku biirtay xusbiga mucaaridka ee Wadani. Nimco oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tidhi:
Horseed aanu ku biirnay, kuna caddaynayno halkan inaanu ka baxnay xusbigaa, kuna biirnay xusbigaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad u sugantay. Anigoo u mahadnaqaaya labada Xamse ee aan ku dhahay ehelka oo ay madaxa igu qaadeen, alaanana laygu sido oo aanan marnaba qoomamo is odhanaynin Kulmiye waad ugu darsatay, waad kaga raysatay mooyaane. Kulmiye oo aan ahayn wax dhallinyarada amase dadka insaanka ah u qabta wax oo qiimeeya oo sharfa oo aad dad u aqoonta insaanku ugu yar tahay ku xeerayin hareerihiisa, ayaan ka caddaynayaa halkan oo inaan ku biiray Cabdiraxmaan, inaan ku biirnay dhalaniga iyo dhallinyaradayda iyo garbahaygii dallada oon isku duubannahay iyo dallada aan imika halka ka joogno hooyooyina oo ayaguna ka kooban iyo saayid ka kooban. Alxamdulilah, iyagana aan keeni doono xafladaha dambe haddii Ilaahay ka dhigo ayaan halka ku shaacinayaa. Ilaahay mahad u sugan.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xamse Xasan Cabdiraxmaan, ahna xoogaya ku-xigeenka amniga ee xusbiga Waddani, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa edaday Nimco oo naga ajiibtay maxaa haday inay nagu soo biirto.
Aad baan usoo dhaweynaynaa oo waxaan kusoo dhaweynaynaa xusbi la wada leeyahay, xusbi qalbi furan.